Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala mahad dhammaanteed u sugnaatay. Anoo sii gudagelaya waqtiga cariiriga darteed, maanta oo khamiis ah meeshan waxaan ku kulnayn culimadan. Ulajeedkanu waa arda oo marka imtixaan laga qaadayay, imtixaankaas oo ahaa muqaabalo. Aad baan ugu farxsannahay, falilahi alxamdu shukri, Ilahi subxana wataala ku maxasan. Waxaana la fadhiyaa sheekhana Sheekh Sulub, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Yuusuf Abshir Bulaale, culimmada aan aad ma arkin oo agteeda qiimo kale la joogto. Walaalayaal, markaskan Muscab bin Cumeer wuxuu furan yahay sanad iyo 6 bilood. Markii aan fiirinay xaafaddii eriyadan suuqa hoolaha, macallimiintii iyo dad badan oo aan aragnay, markaan fiirinay inay loo baahan yahan u aragnay qisma oo tasiix ah. Khamiis iyo jumco waxaan furnay tasiixaan furnay. Waxaan furnay bishii lixaad taariikh 25. Falilahi alxamdu washukr, maanta 4 bilood kadib waxaan u fadhiynaa imtixaankii. Cilmadu noo qaadaysan kolley inta badan waad garanaysaan. Qof aan garanayn maanta hati Sheekh Sulub oo Soomaaliya uu iska yaryahay. Marka maanta muqaabalo waxaa galay arda 20 ku dhowaad ah. Markii hore ardada aad bay u fara badnaayeen. Kolley macallimiinta mashquulkooda fara badan, qaarna waa iska safreen, qaarna ma arkin way sabri waayeen. Intii sabartay maanta imtixaanka waa laga qaaday. Kolley natiijadoodana wax yar kadib ardadu way heli doonaan biidni illahi almawla. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ilaahay idinkii sheekheena Sheekh Sul baan kusoo dhaweynayaa kelima inta inuu ka dhaho asagana.
Jazaak Allahu khayr. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Huma intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa, aada iyo aada ugu mahadcelinayaa fadiilatu Sheekh Isxaaq, ra-iiska madrasatu Muscab bin Cumayr magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, oo soo saakoo khamiisa aan soo booqanay aniga culimadan kale, Sheekh Cabdiraxmaan Calasow, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Yuusuf Abshir. Hadafkuna wuxuu ahaa sidaa sheekhu idiin sheego, arda tasxiixa kasoo gudubtay inaan muqaabalo ka qaadno. Arda 15 ay ahaayeen. Runtii aada iyo aad baa tilaawadooda loogu bogay. Intii gudubtay oo derajadii la rabay keenay waxaan leenahay waa u hambalyeynaynaa, aada iyo aad baan uga hambalyeynaynaa macalimiintooda kusoo dadaalay iyo kaba. Inta kaloon meeshii gaarina waxaan leenahay waa idinkoo laidin yiri soo dadaala, mar kale haddana idiin noqonaysaa, dadaalka sii badiya idinkoo laidin yiri weeye. Marka madrasadan Muscab bin Cumayr ee magaalada Gaarisa, xaafadda Suuqa Xoolaha, madraso nashaad badan weeye. Waxaan ugu baaqaynaa dadka waalidiinta iyo dadkan xaafadda degan in madrasada laga faa'iideysto oo culimada juhdiga ay bixinayaan aada juhdiga ka faa'iideysataan baa loo baahan yahay. Aada iyo aada owliyaa il umuur, waalidiinta iyo ardada waxaan ku boorinaynaa in madrasada la yimaado oo laga faa'iideysto. Sheekhu waxaa weye runtii nin mujtahid oo aada iyo aada u dadaal badan oo muddo dheerra wax soo dhigayey, kutubtii tajwiidkana ku fiican. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhan Sheekh Yuusuf oo anigana sheekh ii ahaa oo sheekhan ka faa'iideeyey qismana tasiixa ah, sheekh aada u dhisan ah, inta badanna culimmada reer Gaaris way garanayaan. Marka sheekhan kusoo dhaweynaya biidni illahi almawla.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad buu umadsan yahay Sheekh Isxaaq Nuur Xaydar, mudiirka madrasada Muscab bin Cumayr. Aniga culimmadaas maanta u imaanay inaan imtixaanka la qaadno muqaabalada. Sheekheena Sheekh Axmed Sulub, Allah barakeeyo, iyo culimmada Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Sow. Ardada maasha Allah aad bay u dadaalayeen, si fiicanayna maasha Allah imtixaanku noogu dhammaaday. Sheekhna aad buu ugu mahadsan yahay, wuxuuna ka mid ahaa ardadii ka takharujtay macadka Al Azhar liliqraa wadaraasaat alqur'aaniya. Juhdigii lagu soo bixiyo maanta ardada kusii bixinaya, maasha Allah, dacwadii si fiican buu gudanayaa.
Aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaan kusoo mar labaad mahad celinayaa walaalkeen Xalaal Quute oo maasha Allah nin aad u wanaagsan oo dacwada ka shaqeeyo, gaar ahaan reer Gaaris aad u yaqaanaano, nin dacwadana culimmada la shaqeeya, nin aad u wanaagsanna intaan ka ogahay, khayr badan aan ku ogahay. Marka waa mahadsan tahay 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Sheekh Isxaaq madrasada nagu soo dhaweeyey maanta markiska Muscab bin Cumayr, imtixaankan aan la qaadaynay, aad buu mahadsan yahay. Ardadana insha Allahu tacaala guul iyo najaax baan u rajeynaya insha Allahu tacaala iyo natiijo wanaagsan. Ardada aad bay u fiicnaayeen, imtixaanku qaabku u dhacayay, siday su-aalaha uga jawaabayeen bise fiican bay maasha Allah sheekhu ugu dadaalay, wuuna ku mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Juhdii lagu soo bixiyey culimmada uu ka soo faa'iiday oo ayakana kusii bixinay, waana dacwada looga baahan yahay qof kasta oo muslima. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.